Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa beenisay warbixin uu qoray wargeyska afka dheer ee Daily Nation, kaasoo waraysi la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, islamarkaana uu sheegay in Muqdisho uu u yimid in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dalbado in uu ka baxo kiiska badda. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Maxamed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in warkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana uusan jirin kulan dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Kenya u fadhiya Maraykanka. Sidoo kale wargeyska Daily Nation oo warbixintan qore ayaa ugu baaqay inuu iska hubiyo warbixinada uu faafinayo, iyadoo warbixintan ay ku saabsaneed waraysi lala yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya oo ka hadlaya muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba haatee, warbixintan uu daabacay wargeyska afka dheer ee Daily Nation ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli laba jeer ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.